Ayuunbay mar keliya nagu soo tidhi dhataq oo inaga soo dhex dhacday oo aynu dee ku wada anfariiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay tii oo kale timaado. Howlo fara badan baa jiro. Maalmahan waxaa ka socday dhinaca bariga Soolbari dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamo la keenayo, Xamar laga soo rarayey, inaad ogtihiin in kale mooyaan, iyo Belidoogle laga soo rarayey oo halkaa lagu soo gurayey, iyagoo kuwii hore joogay aanay mushaharba haysanoo ay cabaadayaan oo xataa aanay dabkaba shidanin. Ciidamadii hore joogay iyagoon dabkaba u shidnayn oo xataa aan qamadi helin ayaa qaar kalena hadda la keenayo Belidoogle iyo meel laydhaa maxay hayday haddii alla beedankeeda laga soo gurayay. Waa yeelkadeedoo dee horta waa rag ishuran, rag waa kuwii ishuran. Bal maxaa soo kordhayoo saxana waan arkayaayo halkan ay joogtaa caawo, waan soo raadiyo meesheedii yareed may shidnayne. Bal maxaa cusuboo war haysaan? Haddaan soo galay anuu dee miidiyayo waan shaqaynayay intii hore. Bal warrama, xaaladaha ka warrama.
War warka siiya dee ninka.
Waar bundadaanu furnay, wax dhar, waxba shaadh, surwaal, wax ma kusoo cumaamad dhan, waxba ma ku soo gaadheen. Bundadaanu inaadeer furnay, shacabkii Somaliland aanu ka dharginay oonu qaybinanay. Inay wax ku soo gaadheen qaybtaadii iyo in kalena wallahu aclam, adaa noo sheegi doonaa. Haddii aad anay waxba kaa soo gaadhinna, kuwo dambaa jira oo jimcayaasha iyo khamiisaha soo socdaanu ku beeganaa. U malayn maayo kuwaana inaad ka qadayso. Intaa iyada bundadaha marka laga gudbo, dagaallada waxoogaa xagga galbeedka ka yara socday. Dowladdu si fiican bay uga hadashay. Ninkii la odhan jiray Nimcaan maalintii dhoweed wuxuu yidhi wixii dambe ee dhaqdhaqaaq sameeya hubkooga iyo tiknikadoodaba waanu la wareeganaa. Iyadoo ay sidaa ahayd oo hadalka noocaasa uu afkaba ku hayo oon weli hadalkiiba qallalin ayay weerar soo qaadeen nimankii shishe. Markay weerar soo qaadeen, adigu meel farda lagu xidh la yidhaa ayaa markaa oday dee dad waaweyn iyo caruurba adigu xogaa ay dhibaateeyeen. Marka cid markaa meesha diyaar kusii ahayd oo caabinaysay oo dadka deegaanka meeshuna may joogin. Meesha qolo markaa yara baxay ahaayeen dabadeed adu calaaya taxaal ciidankii qaranka ayaa ku baxay. Wixii ay markaa gaari karayeen iyo wixii ay hubka qaadi karayeenba halkaa adigu ciidankii qaranka dhaqdhaqaaq ka sameeyey. Si fiicanna arrinkaasi tallaabo wanaagsan buu noqdo, waabay ku guulaysteen in hub iyo wax ay magaranaysaayey iyo wixii meeshaba ay magaranaysaa ma ogtahay ay si fiican wax uga qabtaan. Maanta ayay haddaba kuwii shalay sidaa lagu sameeyey ayaa iyaguna maanta rogaal celin sameeyey. Marka meeshan waxaa markii ugu horreysay sheekadu ay ka laysu dagaalaya aakeeyaa la sitay. Aakeygii iminka kor baa loo dhaafo kii silsilada lahaa ee labada nin ay magaranaysa ay jiidanayeen, kaana kor way imika u dhaaftay oo nimankii waxay maanta technical isku weerarayaan. Intaaba waynu arkanay, wanaynu arkanaa. Dowladdeennu inay wax ka qaban kartana waxaa tusaale fiican inoogu ahaa farda lagu xidh shalay markay soo nimankaasi soo weerareen, dee wax fiican bay ka qabatay, way qabatay iyagiyo hubkoogiiba wixii wax soo weeraray. Waayahay, dadkii deegaanka ay soo weerareen markay dee waa la gaaday, gaadmana way iska ahayd dee dad shacabina dee waxba iskama caabin karaan. Inkastoo ay dee shacab weeraraya ahaayeen, laakiin waa jabhadaha danahu dowladda ka dambeeyaan oo nidaamsan oo farsamaysan oo xataa waxay raadaaladay sitaan, you can't imagine raadaalada ciidamada qarankuna ay qaadan karaan baa la sitaa, iyagoo jabhada oo gundhatihii sita iyo macawis wada gaagaaban iyagoo sita ayaa haddana raadaal baa la wataa casriya oo ciidamada Somalilandba ku yar.
Waar Sakariyo, su'aal baan ku weydiiyey.
Ayaa lagu wada hadlaya. Ha.
Sakariyo.
Barbiikaadi markaa sidan shalay ay dowladdeenu qac rijaalow inaadeer wuxuu ka qabatay ee nimankii wax soo yara dhirbaaxintay ku yara dhufatay qoryihiina ka ururisay, miyay mar horeba ku samayn kari waayi may markii hore?
Waniga farda ku xidhmiyaan ahayn halkii halkii Farda ku xidhmiyaan ahayn halkii u dhaweyd Hargeysa ee berigii meesha ka dagaalami jirtay.
Akay wada siteene. Farda lagu xidh waa dhow waa Hargeysa duleedkeeda. Waa Cali Xaydh iyo Cali Xaydh iyo Dhagax Madoobe markaad dhaafteed Cali Xaydh gaadheed yar dhaafto dee farda lagu xidhiyo.
Halkaas dagaalku maraya.
War waa deegaankan aga barya meelaan mayna meel fog, waa halkan, waa duleedkeena.
Marka kuwaas maxay kasoo tallaabeen? Ma Etoobiya kasoo tallaabeen mise waa kuwii gudaha?
Waa xaggaanay ka yimaadeen Etoobiya.
Oo marka inta xagga inta ay soo socdeen ciidamada Soomaaliya xagga ku maqnaayeen?
Intaa marmar dusha way kala socdaan, laakiin eg ciidamada niyow teenan hadal teenan maydaan fahmin idinka lafteenu. Nimcaan markuu shalay hadlayay ayuu weerarkani dhacayay, uu socdayba. Waayahay, Nimcaan wuxuu ka sheekeynayey istaayo oo ha istaataabanino oo walaala ah waryaa walaan. Horta number one, languageka adigu malihido, janankii ciidankaa tahay. Languagekaagu adiga waxa weeyaan qacbul dim shib, lagaama rabo oo khudbad lagamaba doonayaba. Janankii ciidankaa tahay, ciidanku waxun bay qaniinaan, qam libaax baa tahay. Hadday hadal noqoto, waxaa hadla wasiirka gaashaandhigga, ku-xigeenkiisa, afhayeenka ciidanka qaranka, bujubajaa 1 milyan oo qof oo kaloo aynaan garanayn baa arrimaha noocaasa u qaabilsan. Adigu janan baa tahay, xidigaa kugu taxan, fuqun baad koru taagaysaa, fuqun baad kor oo halkan ciidankiibaa maray, janankiibaa maray, ka leexda, baxsada, godadka hoosta ka gala. Ay, adiga shaqadaadu waa intaa. Janankeenniibaaba iska khudbadaynaya sida oday yaroo odayaasha ka mid a. Laa ilaa intay waxaasi socdeen khudbadaynayeyna, isla bartii uu joogu ka khudbadaynaya oo la soo galayba oo farda lagu xidh bay ahayd. Dee sideen loo soo galay? War waynu liidanaa maaha, intaynu liid dhaafnay ayaynu baaba'nay. Hadda awood waynu leenahay, ogaada, ma micnaheedu inagama aha ma awood liin, waa tala xumaan.
Odayba waxaa laga haya waa waxana haysta moogta.
Ha, watala xumaan bayna haysata, ma awood liin. Awooddeenna walaa Ciise walaa Jabuuti walaa Ilaahay, ciid Ilaahay abuurayoo dad baa ilen maxaa ku dagan doona Gooja Caddaa la eryaday malaha yaa oo Gooja Caddo ina wada mood. Ah, Gooja Caddo wada mood. War dadkani Gooja Cadda iyagaa iskaga soo baxay. Gooja Caddana iyagaa isku dheganaayo iska soo eryaday haddii si kastaba loo dhigo. Laakiin iyagoo kuu midaysan, wallahi Ilaahay kaa reeba unbaad leedahay. Innagiiba waan midaysannahay, shacabkii waa midaysan yihiin, wax kasta waa midaysan yahay, way isu dubadhacayaan. Xaggii adminkii ayaynu ka nahay eber, sifir baynu ku wadnaa. Yaa sifir dee farda lagu xidh waa Hargeysa duleedkeeda, qaca rijaal si fiican buu u garanayaa. Haddii farda lagu xidh ay soo dhaafaan, waxaan xasuustaa inamadan yaryaree ba meelahan ka hadla, muxuu ahaaye, TikTokada halkana Ciisaha iyo qolka shaluu mareeye xalay aan isu dhegaysananay, iyo waxay yidhaahdaan Ciisihii oryaara, wallaahi ya billaah, Hargeysaanu idinku iman. Waaba runtoodba. Anigu de rag macaac baan anigu u arkaa, lax iyo sunbaa dhankayga laakiin farda lagu xidhi hadday maanta yimaadeen, janankeeniyoo ka khudbadaynayay ay yimaadeen, markay naftu qabatay dee wixii yimid waa tii gacan bira la saaray.
Aniga ma haddii baad leedahay fardaxidii baa lasa soo gaaray. Waa niyo jananka lagu sheegay.
Marka naftu ku qabatuunbaad qac rijaalow madaxa leexleexinaysaa. Waa halkii odaygii adeerka ee haddii madaxa laydin jaro mijaha leexleexshe, ma mijuun baynu leexleexinay haddaba ba'naye.
Taniyo Anigu inanka waan arkay, eeg, anigu waxaan arkay laaw badhigiisa arkay markuu hadlayo, waxaan wejigiisa arkay, waa nin aan madax banaanin, madaxa xagga sare laga haystaa.
Waxaan halkan ka hadlaya nin weyn baa too wadifaantay kolley.
Ah, wuu fashil yarkan meesha way ku fashilinayaan moogta.
Ma madax banaanayna xataa raalli kama aha ninkani. Nimcaan jaran ka fiican ma jiro, ka edeb badan ma jiro, ka akhlaaq wanaagsan ma jiro, askarnimadana nin ka khatarsani ma jiro, laakiin waa amar waxaan la siiyey. Farda lagu xidh tag baa la yidhi, maalin kasta tag baa lagu yidhaha, maanaad arag, maanta un maaha, dhaylay tag baa la yidhaahdaayo, afartaa gundhataha sita dhex socsoco akhasay caleek.
Yacni bilmacna waxay noqonaysaa nimankaas hadday ka soo baxeen xuduudka waxay soo socdeen ilaa 30 60 kilomitir bay soo socdeen.
Waar waxaad moodaa inay inkaari nagu dhacday. Waa amar la siinayo, waa xataa sumcadiisii uuba waa sideynaade. War xataa eeg si kale oo ah, xataa inamada bal dadka Ciise hadlaya yar dhegeyso. Waxay war waxaan maalin ku yidhi, war heedhaha, war maalin walba odayaal fara badan oo Ciise ahoo soo kuwan nabad saxeexa ee meeshan ee soo kuwa nabadda
In yar ha in yar dhegeysta ilmaha.
Waxay igu jawaabaan, waar mar haddaanu suldaan maxaygii guud, ugaaskii guud ee Diri Dhaba fadhiya haddaan wax saxiixin bay igu yidhaahdaan.
Ha
Waxaanad ka sheekaynaysa waxba kama jiraan. Mar hadday sidaa tahay, maxaa janankeenna odayaashan markaa u geeyey? Ille waa janankii guud ee ciidankeenna ugu sarreeyeen, cidiba ka sarreyne, innaga maxayna bahdilay oo cagoogayna geeyey?
Ha sakay, waxaydaan fahmin
Daraja maad u dirti.
Waxaydaan fahmin baa jira, ilmaad araya. Xukuumaddeenu si dowladnimo ah inay meeshan u dhamaysan lama doonayo. Meeshan waa mashruuc. Marka xukuumaddeenu iyadaa siyaasad kale, haddii kale waa lasoo afjari lahaa meeshan.
Marka anigu meeshan markaan eegay, xukuumadda lafteedu ma garanayo siyaasadday ka leedahay, laakiin diyaaru ma aha in sida dowladnimo ay u dhammayso. Markaa ku socda waa daldalo, waan ku salaamay, soo dhowow.
Warabta waa dhow, aad baan idin salaamaya aniga akhyaarta, aad baan u salaamayaa. Dee inuu socodsiiyo oo hadalkana si wanaagsan oo qurux badan inoogu nidaamiyo aad iyo aad.
Annagu ka deegaan ahaan farda lagu xidhiyo dhulkan waanu dhaafnaa.
Baliinkaadii Sekiow maanta daldalow, bundadii maanta wareegtadii wax makaa soo gaadhay?
Ha.
Hata maxaa la wareejiyey? Maxaa la cunaa? Anigu waa hurdaa hadda soo
Digrootadii maanta wax makaa soo gaadheen?
Digreetar abta anigu ayaa hawarta aan isla nahay be meel baan ku kala lahay.
Adiga laftaada waxa la dadkoo dhan waa la shaqaalaynayaa.
Abta anigu de ma qurbahan ka jooga abta, waddanka haddaan joogi lahaa waxun baan halamsan lahaa, ma garad?
Haye.
Marka dee anigu qurbahan ka shaqaysta, ma garata, iska xamaalanaya, ma garata? Haddana aan kula hadlayo oo anigaa iskeenaye, ma garata, ey dhaweeyahaygi yaraa, ma garata? Marka dhimale hore inoo socodsiiya.
Bal waaye, maxaa tii fitinuuray may waxa ma soo gaadhin weli, waxay kuleeyihin tadabaan sugaya.
Isoo duldhigba haddaanu qof iga horan, anigu waan degayaaba, meel baan yara gelayaaye, isoo yara duldhigba aan caabiyo aan si yara Ruqaadale.
Ku soco. Ku soco waaye.
Wareedhe, horta wax badan bay lii ogeene. Horta dowladdii Soomaaliya, dowladdii Pilot Soomaaliya meel odhan jiray magaca loo bixiyey. Niyo horta waxaa arkaya yaroo cambaaraysay oo kasoo horjeesatay in marinka Hormuus, magarata, waxaa leeyahay waxay ogolaatay in lagu qaado marinka Hormuus, in lagu qaado dagaal, magaratay, oo khasab lagu furo, awood lagu furo. Taa malaa lama socotaan baan u malinayaa war soo dhacay ilaa 5 saacadood ka hor hadda. Marka waxa weeye dee dowladdii meesha isku sheegi jirtay dowlad baanu nahay, maxay tahay? Iiraan sootay saaxiibka la ahayd, waxay dagaalkan haddana, ma garanaysaa, ii sheegay ay rabtay in lagu qaado khasab lagu furo. Donald Trump kii ahaa inuu yidhaahdo khasab baanu ku furaynaa haddii aan, ma garanaysaa, ay furi weynaan Iiraanay. Soomaaliyana usoo raacday oo maxay ahayday ay dhahday khasab ha lagu fure ee sootii Iiraan la jirtay ee maalintii horena ka
Baa lagu furo mise way diiday baa tii?
Warqad baa idiin soo dhigayaa hadday idin fahmin, farta waaweyn baa waxa laidinku fahansiiyaayo.
Ma waa isdaad raacinaysaa baa laga yaabaa, ku soco.
Waxa weeye golaha ammaanka soo kamid kama mid ah 14-ka dowladood ee
Warqadda ballaari hadda fahmaysaa caabu ya hadalkii baa lagu la gogo'aysaa. Warqadda ballaari, warqadda waxa weeye golaha ammaanka Qaramada Midoobey baa waxaa laga yidhi Soomaaliya ay u codaysay beelihii, magaranaysaa, meesha dee Qaramada Midoobey joogay ee wadamaanta ahaa ee codaynayay baa waxay dhaheen waa in marinka Hormuus lagu fura khasab. Soomaaliya oo Iiraan la safnay shalay toole dib uga weegaaratay fikirkeedii hore oo in khasab lagu furay rabtaa maanta, magaranaysa, marinka Hormuus, ma garat? Marka caqliyadan markaa qaraarweynta ciyaarata marka waa maxay? Ma jirjiroola marka iyagu maxay yihiin markaa? Ya mise waxay isleeyihiin Donald Trump ha idiin soo daayo dhaqaalihii yaraa iyo busku dhiiqii dee lagala laabtay iyo qamandidii iyo bariiskii ay isleeyihiin, ma halkaasay ka dayayaan miya? Idinku maxaad odhan kartaan caabo halkaa?
Dee buskulkii bay raadinayaan iyo intii laga jaraa laga yaabaa.
Dhuunigaa ka galay dhuuniga.
Haa, anigu laftigaygu taatan aaminsanaya, ma garatay? Waayo Maraykan dee haddaa aragtaan failed state oo Maraykanku meel uu maray maraysa, wax kale umay gelin, buskudhiiqii iyo raashinkii iyo wixii, magaranaysa, ay rabaan inay soo celiyaan, ma garat? Marka hore inoo soo cusbiya ku socda intaasay kaaga baxay, hadda waan kusii salaamaya.
Waxaad ilowday Xasan Sheekh inuu hore u yidhi anigu gelinka horena qof baan ahay, gelinka dambena qof baan ahay, sidii jirjiroolahan bedbedelaa.
Dee toonigan kulaba maaha, ma jirjiroona marka dowladda Soomaaliya.
Waa inigan kuleba dee waxaan arkay aduu imika waad la yaabtay, laakiin waxaan arkay inaad ilowday Xasan inuu inagu yidhi jirjiroolaan ahay, gelinka dambe qofkaan ahay, gelinka dambe ma ihi, gelinka dambe qof kalaan ahay.
Marka wuxuu duruufta jeexjeexdo marka duruufta
Gelinka hore haddaan doono insi baan ahay, gelinka dambena wuxuu yidhi jin baaba noqdaaba, ila waa sidaas. Markaa ninku yidhi sidaabaad ku leedahay Eeraan buu taageersanaaye, sawka ka soo horjeest oo sawkii miyuu kuu qariyeyba, sawkii ku yidhi gelinka hore anoo taageersan baan gelinka dambe dafiraya oo nin kalaabaan ahay, sawkiina yidhi waxba bay nooma qarinba. Marka anigu dowladda waxaan u aqaanaa gelinka hore hadday insi noqdaan inay gelinka dambena jin noqdaan. Marka waxan ay isdaba marmaryaan oo dhan anigu dadka aan laakiin sidaa u fahamsanayn Baa su-aashan iska weydiiyey.
Dadka nimanka Masaarida la Idhaa ninka nimanka Masaarida la idhaa badday dadka u rinjiyen jireen, moogtay, waxay xariifnimo ka qabaan. Ah, dee Xasan baa badda u calaamadiyey, moogtay, laba ciidan oo Etoobiyana buu dhexdooda halkaas degeysa. Intuu hub ka soo qaatay ayuu ku yidhi halkaasaa degeysaan, moogtay, nimankii buu indhahaas ku saaray.
Reedhe Wareedha, inaayarow, horta mid baan ku weydiinayaa. Inaayarow, horta niyo qolyahan koonfurta Soomaaliya horta niyo siyaasad waxay ciyaarayaan akademiya ama siyaasad waaliya bay ciyaarayaan oo waxay heleen jirjiroole bay ciyaarayaan. Wareer, horta Somalilandna laftigeeda dee inaan anigu maalin walba waxaa la isweydiinayaa reer hebel wax ma kuu magacaabay, adeerkaa wax ma magacaabay, waxaasani ku mashquulsanahay buugta iyo habar awal iyo habar jeclo iyo habar garxaajis iyo habar islaameed iyo habar duquti balaayana saa ugu mashquulsanahay, ma garat? Marka in adeerow, niyow siyaasadan waa in la bedelaa reer Somaliland. Wallahi siyaasadan ah madhalayska ahee aan waxba inoo dhalayne halkaa unu nagu xidhay. War bal horta aanu dhaqaajino oo siyaasad wax dhaqaajiso oo adduunka magarata wax ka raadiso oo adduunka wax la macaamisho, taa aynu samayno. Inta la leeyahay wasiir hebel baa halkan maraya, xildhibaan hebel baa halkan maraya, xildhibaan halkan, niyo taata aniga igala wacnaan lahayd. Wallahi bilaahi niyo mar waanta niyo war meesha waxna waa siyaasad, waxna waa xilal la qaybiyey, xilalka la qaybiyey madaxweynaha u daa.
Ha Berinka abti berinka HM ma joogtaa? Marka aad damacdo inaad hadasho abaad soo qabsataa waqti baa haysataa.
Hay caad Maya, waan joogaa, waan idin dhegeysanaya, ku socda.
Haye, ku soco, ku soco marka.
Reer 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 habartu tii wadanka lagu raga lagu ololeynayo maan ahayn, ma maantay xumaatay, caabiyo?
Dee,
Waxaan wataa maanta maxay ahayd dadkii dadkii ay ka dadkii masaakiinta ii kaadi inaadir dadkii masaakiinta beenta laga dhaadhicay maanta ay mudaharaadayaan ay leeyihiin maxay ahaydtay baadroolkii iyo cuntadaana lagu leeyahay kala doorta, ma fahanteen?
Inaar inaar wax ka inaar wax kasta mucaarad
Marka inaad taa shalayto laga fikra bay ahayd. Anigu waxaan maanta loo leeyahay waxa weeye waxa inaynu ka weynaano ma anigu I don't understand. Laakiin hal mid baan rabay inaan ka daba tago ah clipkii yaraa ee soo saartay maanta. Waxaynu ognahay odayg yaraa Trump inuu yidhi waxaan Iran oo dhan baabaan annihilation ku samaynayaa oo baabi'inaya, ma fahanteen? Marka I don't know inaad clipska aragteen meelahoodii hadday bridges ka noqoto, hadday noqoto
Maxaa ti ku celi, waa hadalkaaga soo dhaafee. Maxaa ti maxaa muxuu yidhi? Maxaa baabiinaya?
Annihilation I think burburin baa la yidhahdaa Soomaaliga markaad rabtid wax dhulka la sintid, ma garatay?
Waa
Marka saas sida
Simayaa buu yidhi. Waa tii maanta
wuxuu yidhi dhulkan la simayaa, dhulkan la simayaa buu yidhi.
Basabada
Dabeetana shacabkoodii baa soo baxo. Markaa dadkiibaa even maanta Ingiriiska way ka hadlayeen, waxay lahaayeen siduu dadku lahaa waan badbaadinaya, iminka u leeyahay dhulkan la simaya. So iyaguna waxay sameeyeen wadankii dhammaa intay dibadda usoo baxeen bay calamadoodii qaateen oo like line dheer bay sameeyeen, ma fahanteen? So xaaladdu hadday halkaa marayso, caabiyo, inagu horta Somaliland dhul hoose la gala maleena inagu haddii meeshaba la isbuufinayo, maxay haytay dhulka la isla simayo.
Buuraha waa inaynu tagnaa, waa inaynu buuraha ku dhowaanaa.
Buur baad koraysaa, dhul hoostii baa loo baahaya inaad gashid, caabiyo eh. Marka
De malihin dhulka hoostii aynu gallo gododaa. Markaa buuraha iminka in laga samaysta godod wey.
Waxaan kaloo arkayay maxay haytay UN-tana Russia iyo China oo obviously laba veto powers aba iyaguna lahaa maxay haytay dagaal laguma furi karo meeshan marinkan Hormuus. Marka xaaladu way kacsan yihiin, moogtay, caabiyo. Marka dee Somalilandna ilaahay bay leedahay, dadkiibaaba gaajo u qaylinaya, ma garanino dee sida dagaal iyo gaajo la isugu qaadayo.
Mise
Allah sahlo, ku socda.
Caabiyow, caabiyow, ku salaamaya saaxiib.
Waa kaa qaaday soo socda.
Codkaa maanta Codkaa Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday dhaqaalo badan bay siisatay ama waxay siisatay fursad kaloo usoo baxday, waayo de China waa isku xag weeye. Marka China iyadu way ku dhawaaqday, iyadu waa kuwa gacanta taagan weeye Maraykanka la socday. Marka ama xagga Maraykan ha noqoto ama xagga Khaliijka ha noqoto, waxbay siisatay codkaa.
Laakiin qaari jaalow, haddaan ku weydiiyo adar, inaga maxaa inooga xal yaala dee? Muxuu haytay caalamkii oo dhanna muxuu haytay dagaaladaasay danaynayaan oo ay iska abaabulayaan oo dadkoodii ay qorshe u samaynayaan. Inaguna waxaa la moodaa as wadan ahaan dadkiibaaba everything is going from bad to worse. Waxaa la moodaa inay meel xun inoo marayso. Maanta waxaan arkay dad badan oo wallahi niyad jabsan oo le muxuu haytay gaajaaba nahaysa. I don't know, kuusoo dira caabiyo maamada lahayd muxuu haytay agoomo iyo muxuu haytay haddaanu nahay dadka danyartaa waxba ma haysano.
Dadkii waratada ahay wax ku iibsanayay markii waxa yare shilin Somalilandkana waxay ku leeyihiin doolarkii baa sabadaa lagu tegay.
Eeg hayey, waxa weeye waxan waa siyaasad baa caalamka la isku dilaa. Inagu ma naqaano luqadda siyaasadda.
Hadda dowladda xubin federaalku kani waa kii xumaay oran jiray halkaa fadhiya oran jiray waynu xidhaynaa been waa kaa maanta waa iska fadhiya. Marka codkan waxbuu siistay. Eeg Ruushka waxa Ingiriiska, dowlado badan oo Yuruba, Khaliijka, intuba waxay soo jeediyeen in la garaaco Iiraan. Marka labadaasa Chinaha iyo weeye iyo Ruushka. Marka ogow, codkan waxbay siisteen, waxbay waran bay nagu soo maqan, meel kasta naga soo maqnaadeen.
Haa.
Marka inagu waxa weeye fursad badan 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 baynu dayacnay. Haddeer eeg, inagu waxa weeye saaxada waynu ka maqannahay. Inagu waxay mar haddii aynu bareernay oo Iiraan iyo Imaaraadka iyo Maraykanka aynu saaxiib la nahay, wixii inagu dhacaya ha dhicin, codkeenu inuu sare u taagnaanay ahaydeen. Laakiin waynagaan baqayna, Xuutiyiintii baana garaacaysa futadii halkaan aanu ka baqayna godob baan dee. Waxaan maxaa u maxaa markaa inaad caalamka dowlad ka noqotid miyaad doonaysaa? Kulleyba haddii aad caalamka dowlad ka noqonaysid, hadda imika Iiraan waxa laga yaaba Israa'iil inay leedahay war wixii aan doonanay berigii aanu ictiraafay maxay ahaayeen? Ilaa saaxadda siyaasadda ma joogne.
Haa, waa ta xagga.
Give me one second. I just hal midna waan rabo kale idin sheego. Maanta, I think it was about 4 hours ago, 4 saacadood meelaha ka hor, waxa RT Newska, I don't know inaa aragteen, iyo news, I think RT baa la yidhaha isagana, waxay soo daayeen arrinkii ahaa inuu Ilhaan Cumar aabaheed ahaa dadkii xasuuqa ka geystay Somaliland. Markaas news channelska Maraykanka warkaasaa isaguna maanta wareegaya, aabaheed iyo maxay haytay wuxuu ka geystay xasuuqii Somaliland ka dhacay, waxaasi ka hadhadlayeen iyaguna. Waa arki doontaan insha Allah.
Dee waa dhab wey, laakiin yaa sii daba qaadaya kuwayna kuwan afka aasana aamusan weliba inay waxba filaya inay yidhahdeen shaqa kuma lihin. War aan ku arkay Facebook shalay may daras kor ahayd waxayna ka shaqeeyaan oo
Laakiin iminka ma odhan karaan, maxay haytay, ilaa shacab baa ka ashtakoonaya, waxaan wax dowlad u taalla maaha, ma garat? Maxay haytay, dowladduna danaheeda isooga dhisaysaa, maxay haytay, dadkay shuraakada yihiina. This is more of a anigu waxaan u arkaa inay civil case tahay, waayo dad baa dadkoodii la xasuuqay qacri jalow dowladdu meel
Dee waa inaga dadkoodii la xasuuqay, soo ma aha?
Ha, dee dadkaas waa inay kor u hadlaan, ma garat?
Dee Sarkaalkan iyuu ka mid ahaa markaa, soo ma ahayn? Soomaaliya ma xasuuqin.
Dee Soomaaliya, haa, shacab Somalilandna bay xasuuqday oo
Okay, markaa sarkaalkaasi inay Somaliland eg maaha dowladda keliya miyay lahayn? Waxay leedahay looyaro u hadla Somaliland sida yarka dafac oo kale. Rag ma aha in dowladduna hadasho, waa inay dad badan hadlaan, kuwan dibadaha jooga, safaaradaha Maraykan jooga oo kale.
Markaad leedahay dafac, maanu ahayn kii lahaa, maxay ahaydtay, Somaliland aqoonsigeedu Soomaaliya ku xidhayn, kaasoo maha?
Ah.
Kaasaa marka aqoonyahan u haysataan idinku.
Dee waa ninka ugu sarreeya, ha, waa ninka noogu sarreeya Somaliland ee iswalwaala. Marka inaad waxba inaga sii ah, innagu waxaad moodaa inaynu ka seexnay adduunka oo aynu ka jirno.
Nooguma sarreeyo kaasna maaha, inantii waad ku aamusiisay be, maaha in adeer, wallahi way yaabtay inantii. Maaha in adeer kaas ma aan loo yarnayno, ma aha kaynoogu sarreeyana ma aha, ee waa dadkan maxaa la yidhahdaa?
Haddaba kii lahaa Haddaba kii lahaa baa ictiraafka Somaliland maalintii muxuu ahaa, hebel muxuu ahaa, kii kale isna lahaa waa ka soo horjeedaa.
No, anigu ma Waxaan leeyahay un waxaan maha casekani case u bannaan maaha dowlad Somaliland, waa case, waa civil, maxay haytay, shacab Somaliland oo dowlad aanay la shuraakiyoobin laakiin ku haysatay cunaqabatayn baa xasuuqday markay dhaqdhaqaaqooda aragtay.
Adigu waa YouTuber.
Marka waxaan leeyahay dadkii dadkaa laga laayay waa in iyagu harka hore yimaadaan, aanay dee because waxaan arkaynaa iminka dowladaheena ama hadday noqoto siyaasiyiinteenu, waxaa la moodaa inay kalsooni darro aawadeed shisheeye iska dhaadhicinayaan. They're so gebigooduba waxaa la moodaa ummadda monopoly lagu haysto. Marka dadkan dadkoodii laga xasuuqay, which is all Somaliland, wayna hor yimaadaan oo interviews bixiyaan oo maxay haytay experiencekoodii ka sheekeeyaan, ma garatay? Marka relatable bay noqonayaan, ma fahamte? Marka laakiin waxaan leeyahay platformkan imika hadday heerkaa gaadho, Maraykankii laga shaacinayo, laleeyahay ninka caynkaa caynkaas waxaasuu geysto, inantiisina waa tanoo dee inagiibaabay sana inoo tahay, de inaan laga daba hadhin, ma garatay? Dowladana lagu halaynin, waayo haddii doonto dowladda lacag baa la siisanaya. Anigu I don't trust politicians Somaliland, ma aamina anigu, sorry.
Hajay dadka qaar hadday odhanayaan SNM iyo dagaalo beri dhacay iyo waxa waa la dhaafay. Waxaan kuuri waa maxay waxaa sheegaysaan oo dadka qaar, dadka ma wada odhanayo, dadka qaar odhan karaanba oo aad moodo inay ilaaweenba ama aanay warba ka ahayn ama u arkaan waxay ka qashaafayaan. See loo gelayaa dadkeena?
Abio adigu
Inanta ay ka hadlayso aan yar dhex galo iyo tanaad adigu keentay shaqayskuma leh.
Inantu waxay ka hadlaysaa dad well organized lasoo sameeyey oo Oo laakiin dadkan dadka jikaara ee sidan aad u
No, way isku way isku leeyihiin isag one second.
Yarsi yarsiga yarsiga ku celiso ku yarsi yarsi.
hadashay kuwaas waa kuwaas Kuwa cidi lama sheekaysa. Xataa inantu waxay ka hadlaysaa maanadarkin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland haddii loo xil saaro iyada faraha looga qaado laaluush inay qaadan karaan ee halkay siyaasadeedu ay ku base garaysan tahay. Marka waa meel fog ilaa xataa dowladdii. Marka taasna waxaan kaaga jawaabi lahaa hej, dowladdu iyadu dushun bay ka maamulaysaa, laakiin jaaliyadaheenna magaalooyinka, magaalo kasta jaaliyad Somaliland jirse way leedahay kowdhe. Talabaadna waxay noqon, the second wuxuu noqonayaa dadkii dadkan laga laayay, dad familiyadii ka soo jeeday, members ka mida kuwaana in la helo iyo jaaliyadda halka ama wasaaraddan Somalilandna ay dallad noqoto un hoostago iyadu dusha ka maamusho oo iyadu la socoto un sheeda un sida TV-ga un u daawato un oo ku protect garaysa siday hawshu socdo, that's all. Laakiin sidaad sheegtay haddii iyaga loo xil saaro, haa, taa aad ka baqaysaa dhici karta. Tii kale ee Chinaha qac rijaal, Chinuhu ma bixiyo maxaa la yidhaahdaa jeebadda intuu gacanta geliyo kharashaad yaryar Chinuhu ma bixiyo, raashinna ma bixiyo, waxna ma bixiyo, isagiiba baranbarada eryanaya.
Ilwaad ma joogtaa qolka? Ilwaad
Marka nimankan isbedbedelka badan lihi meelahan ayay laakiin dee Chinuhu dee wuxuu leeyahay fiitodii adduunka Maraykanka oo kale ayuu isagu Maraykan buu la tartamayaa China iyagu, laakiin tartan kuma jiraan.
Ha, bal ninka adiga, bal madaxweynuhu soo baxay. Ilwaada, waan ku salaamayaa. Qoraalkaaga si wax ka baxay buu ii sheegaya, maxogtay magacaaguyo kumaba arkayn moogta.
Inaadeer aad
Haa, waan joogaa, waan ku salaamay.
Marka qaxrijaalow taas waxay noqonaysaa maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maygana idinka iskale.
Abo adiga iyo asxaabta Ma maqlaysaa?
Bal madaxweynuhu adiguna kelmadaada ku tuuro. Maanta waxaa laygu yidhi guddiyadii baa qayb ka ahayda, bal ku soco. Ilwaad baan siinaya ilaah.
Haa, daniyow, horta waan soo dhaweynayaa raggaa mushaharka loo sameeyey. Cadka rag isku raacay waa hunguriga weeyi. Waa marka wax lagu dhibaad wax kala garataa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, maadaamaynu ognahay in dalka yar 6 milyan ay ku nool yihiin, wax ka yar ma garanaysaa 40 kunna ma garanaysaa ay shaqeeyaan ambaba wax camal ay ku hayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku yaraysayee de waxaa jira dad fara badan oo daaha gadaashiisa jooga. Intii kugu dhawaan inaad bahasha ku koobtana waa laga habboon yahay, inaad bahasha yara ballaariso ayaa habboon magacaabitaankaagana iyo xubnaha iyo guddiyada aad magacowdayna. Aad baan runtii madaxweynahan ugu soo dhaweynayaa, iyo waa tallaabo xagga horumarka iyo wanaagga iyo horusocodka iyo aqoonsi raadintii, ictiraaf raadiska iyo nabadgelyada, midnimada wadajirka ummadda bulshada loo qaaday.
Waa tallaabo horumarka loo qaaday.
Waxay la tahay aragtideena iyo fikirkeenu kolley aad buu kala duwan yahay, waxa laga yaabaa in badan way la yaaban yihin, laakiinse waxaan qabaa inuu madaxweynuhu tallaabo runtii habboon habboonaydna in hore loo qaado inuu maanta gartay.
In madaxweynuhu in dadka shaqo loo sameeyo, in shaqo la sameeyo, in maxaa la yidhaahdaa, dikrootoyin lasoo ma xuma, laakiin dee dhaqaalahayna wayna ogna xaggee waxna ka soo baxayaan. Bal ku soco.
Horta waxa weeye Somaliland 6 milyan baa ku nool, sax? 6 milyankaa imisaa shaqa abuur loo sameeyey?
Anigu sideed Anigu sideed baaban gaadhsiiyaa, laakiin ku soco, haa.
Dee xoolahaynu ku daraynaa, laakiin Anigu sigiskaa ma aragay, ma xoolahaynu ku daraynaa?
Ha, waa six milyan weeye. Kaba soo qaad ilaa xitaa macalafehenaynu sidanaynaa, haddiiba xitaa aynu kelmaddaas ku afgaran weyno, ilaa xitaa lafahenaynu ku darsanaynaa. 6 milyankaa maxaa shaqa abuur loo sameeyey? Dalka saymisaa ka shaqaysa? Shaqaalaha dowladda gebigoogu waa 26,704 iyo 26,784 qof weeye shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maxaa mushaar laga dhigay? Shaqa abuur oran, shaqa abuurku dee waa marka warshad ama mashruuc la sameeyo.
Su'aal ma weydiin Su'aal ma weydiin karaa?
Maxaa mushahar loo sameeyey?
Haa, marka laysku soo wada duuduubo waa 26,784 qof, sax? Inta kale luqyada ku jirtana iskuba soo daro 30,000 badheh, 200 ee xukuumaddu magacaawdayna ku dar, 30,200 dheh. Waaxaha amniga ee gaarkaa iyaga gaar ba iskaga dhigo, de kolley tiradooda waynu wada haynaa. Dalka gebigiisa waxaan 40,000 gaadhin baa camal ku haya, sax? Five point
Kuma jiraan Soomaa ciidamada waxaas kuma jiraan.
Ya haa, 5.6 kii kale, 5.6 milyan qof ayaa camal la'aan bartaa la taaganoo 0.5-ka prepaidka intay ku shubtaan beriiskana xaafadda la dila. Halka qof ee shaqeeya 10 qof baa ku daba nool. Qaybo ka midina waxay maalintii shaqaystaan bay habeenkii quutaan, subaxda dambena quraacda ka dhigaan. Waxay maalintii shaqaystaan ayay habeenkii iyo maalinta dambe quutaan, markaasaa haddana subaxdii ay bartii ka bilaabaan. Eeg, markaa 5.6 milyan qof baa camal la'aan dalka halkaa la taagan. Walow kaana wan qof haddii la yidhaahdo hal qof baa shaqa abuur loo sameeyey, amba digreeto madaxweynaha lagu magacaabo, amba system kaloo garabeyshana meesha ha lagu geeyo, si allaala iyo siday doonto ha noqotee, qof muwaadin oo shacab oo reer Somaliland oo waxba lahayn haddii shaqa abuur loo sameeyey.
Garanay madaxweyne taas Ma garanayo, waan ku fahansanaya anigu halkaad u dhigay sidee.
Horta anigu ma yihi qolooyinka taageersan siyaasadda.
Ha maxay ka shaqaynayaan talo?
Haa, baleeg caabow, ma yihi qolooyinka taageersan siyaasadda xusbiga Waddani.
Ma waan fahansanahay oo waxaan ku
Horena waan uga soo horjeeday, laakiinse tallaabada habboon ee uu qaado inaan ku taageero oo shacbiga reer Somaliland wuxuu ugu soo kordhaya runtii waa mid aad muhiim u ah, waayo halkii nina la magacaabay qoyskiisa iyo ilaa 20 qof oo kale ayaa ka daba bariisaynaya. Marka waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka oo qofkii badda 30 baa magaraysa ku lamaan, afar qoysna waa haynayaa.
Wadi markaa ma istiriba mashaariicdan iyo waxaanaynu raadinayno inta la iska dayo dadka shaqaalaha laga wada dhigo.
Absolute, markaas aad bay muhiim u ahaan lahayd bayn adeer. Anigu waxaaban qabaa barnaamijkii la odhan jiray shaqo qaran in dib loo soo celiyo.
Haye.
Shacbiga gebigiisana wada dhibo laga dhigo, magaraysaa, 6daa bilood ee leyli sarkaalka ay soo wada maraan. Muddo ka badan 34 sano waxaanu maqlaynay cadowgeenna Soomaaliya, Soomaaliya inagu soo duulaysa. Haddana habeenkii marka dambe waxaanu nahaa failed state. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi gelinka hore qof baan ahay, gelinka dambena qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay, xaaladaha iyo duruufta ay bedbedelaysaa. Runtii wuu saxan yahay, li'annahu sababtoo ah qofka haddaanay xaaladda iyo duruufta iyo waqtiga iyo timeku aanay bedelin oo qofku halkii taagnaado, dee qofku waxma dhaamageed. Wuxuu yidhi haddii gugii kuu kordhaa garaad mooye ku tarin, haa, gabow iyo waayaarag in waxma dhaantid geed. Qofku inagu waxaan rabnaa qof aan isbedelayn, laakiinse waxaa loo baahan yahay qof isbedbedelaya oo xaaladaha iyo duruufuhu bedelayaan, gelinka hore qofa, gelinka dambena qofa, habeenkiina qofa, si qofkii bal inay wax iska bedelaan loo dareemi karo tallaabo hore u qaaday, marna uu tallaabo dib u soo qaaday.
Aad iyo aad.
Haa.
Bal markaa isugu wax ugu soo noqonayaa iga tegina Ilwaad baa tii shaqaa ku jira.
Talabaad.
Ilwaaday, bal soo dhawow.
Inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa caabiyow mar dhoweyd baan idinku soo biiraye in aad ka hadlayseen magacaabistii madaxweynaha iyo dikreeto sideeddii dikreetee soo baxday.
Aad iyo aad.
Waniyo anigu intaa laleeyahay isku shaandhayn baa la samaynaya, isku shaandhayn baa la samaynaya, intaa waxaan sugaa aqoon-yahankii waddanka ile walaal waddan curdina baynu nahay, ictiraaf imika helay, doonaya inuu dowladihii kale adduunka la dhiilgareeyo oo lasoo gilgilo oo lasoo lasoo
Isku aniga tii ka horreysay dadka cid ma ka garanaysaa ama cidaad isleedahay allele qofkaasi fursadda wuu helay maanta?
Walla iga tag, qof aan garan waa calaafaashuush, waa wax aynaan garanayn, waa dad eeg dadkii ahaa aqoon-yahanka waddanka weli ma hayno, waddankuna inuu hore u socdo.
Shacabka Shacabka Somaliland waa xaasidiinba, dadkaa shaqada helay bay doonayaan oo diidan yihiin ba ka war yaa.
Dee maya inaadeer, shaqo maaha.
Shacabkooda diidan yihiinba yaa.
Shaqo maaha, dakhli maxaynu haynaa? Maxaa dadkan la siinayaa?
Laba Intaan iyo sida madaxweynean arkoo kule dadku ha shaqaystaan ay daayo. Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Dee inaadeer dowlad wada karaaniya halkaa laga keenaya. Eeg, dadku shaqaale ma wada noqdo. Waxanba waxa isku dhaamilaa 100 qof oo aqoon-yahana oo intay waddanka riixaan hore u wado oo adduunka la dhiilgareeyo oo kala foofo. Ilaa maalintii dowladdani timi wax inaga farxiyo weli maynu arag.
Qoladaa iminka dagaaladu ku socdaane koofiyad yar, koofiyad gaabta ayuunbaaba in yar aynu ku yidi diilanay. Maxaa kale yimi? Waxba ma jiraan. Wadanku hoos buu sii socdaa. Waa la magacaabay, yaa la magacaabay? 20 guddi, waaba Cabdiraxmaan guddi. Waxaan kugu iri guddi uunbaa socotaa, waa magacaabid, waa mushaharuun la isu qorayo. Mushaharkan la qorayo dee waa cashuurtii dadka, ila wadanku dhaqaale ma haysta walaale. Dadka magaajaa lagu dilayaa, sixir bararkii noloshii cirkaasay maraysaa, wax hoos u eegayaa ma jirto, waa la baktiyayaa. Intii yaraydee dadka kaydka qaranka haddii rag lagu masruufo la yidhaahdo waanu idin magacowno, xilal baanu idin siinay. Warniyow madaxweynuhu waxaan uu la liigaya anigu uu la baqanaya garan maayo. Waxaan intuu galka seefta kala baxo muu in yar oo taya leh eeg.
Dadkii Taageerayay, dadkii codka siiyey iyo dadkii aan lahaa Cabdiraxmaan waxbaa lala cuni karaa inuu shaqaalaysiiyo dadkii.
Inagu ma cunis baynu u taaganahay? War ummaddu awalba way noolayd, qof walba habar iyo habeenkeed, qof walba salaad
Aha. Hayo, waa ilwaada waa siyaasadda cusub baa lagu leeyahay.
yaa
Adigu waxaa lagu leeyahay taada waa tii qadiimka ahayd, siyaasadaha cusub la qabsaa lagu leeyahay. Bal ku soco.
Dee markaa imika hadday sidan ku socoto, hadday imika sidan kusii socoto, sheekadu intay busaare dhaaftaa bakayla qaladee la gelaya. Waa bakayla qaladkii ay sheegeen reer wadani. Eeg inaadeer, maaha wax caqliga gelaya. Waxbaa la magac sidan u sugayay ugu yaraan afar wasiir oo nimankii waddankee aqoon-yahanka ahaa oon cidnaba loo eegayn, xisbina loo eegayn in la magacaabo ayuunbaa dad aanan garanayn weligay. Anigu siyaasiyiinta reer Somaliland waan wada aqaana, maba hayaba dadkii waddankane caqli lahaa cilmiga. Waa waxaynaan garanayn, waa guraangur jaf jaf wax guddiyo guddiyadan la saaraya halkay ilaalinayaan. Wasaarad walba waxa la hoosgeeya 15 guruub oo la yidhi waa guddi. Maxaa lagu qabanaya wasaaraddu? Maxaa soo gala? Maxaa laga cunayaa? War waxaan anigu waxaan u aqaanaa hunguri. Anigu garan maayo hungurigan iyo iimaan la'aantani goorta ay reer Somaliland ku dhacday. Waxay ahaayeen dad qarankooda ilaashada oo inta haysa ku daba fayla oo yacni qof waliba arsaaqadiisa u foof tago. Dowladdan waxa lagu arkay waa dowlad maskiinadahoo baqanaysa oo markaasaa mid waliba xil isii leeyahay. Xilka halkaa laga keenaya maa la yidhaha war waataa magaaladii orado danahaaga qabso. Anigu waxaanu madaxweynuhu macanaasayuu isku walaaqaya ee inta buur baa foolatay fooratay oo irbad dhashay. Sidaynu u sugayna unbaa waxaynagaga soo baxayaa waxaynaan garanaynba weligay wejiyada maba aqaaniba dadkan la magacaabay ee balka waran meel ay kasoo galeen garan maayo. Tolow ma darafyada wax dadkan xaggaa laga keenay garan mayno annagu. Marka
Waxa la yidhi waxa la yidhi 6 milyan weeye wadanku. Dadka aad taqaaneen ee idinku warwareegayana 100 qof ama 300 oo qof aad taqaaneen bay ahayd. Marka waa inaad dadka aydaan aqoon, dadka aydan wejiyadooda aqoon ee waxa kuuli ku laabnaa meelahaas ee aqoon-yahanka ah ee cilmiga la fadhiya meesha hore la keenayaa baa la yidhi.
dee
Marka la qabsada Yaa.
Cilmina daa hadalkii. War wax cilmi wadaanu anigu meesha ku arkay ma jirto. Ee waxa weeyaan waa ku canqab, waa dowlad xishoonaysa oo aan hadalba qof ku celin karayno, ku canqab, ku rid, ku riix, halkan gal, guddi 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 guddi, maxay hadee?
Ilwaad Yuusufay, Ilwaad Yuusufay, in adeero markii madaxweynaha la dooranayay soo kuwiina lahay nimankii la socday Cabdiraxmaan baa wax lala cunayaa dee.
Eeg.
Wax cunistii baa lagu jiraa walaal dee.
Dee waa markaa waynoo kow.
Ma
Annagu dowlad yaa dowlad.
Ma nimanka shaqadooda ka xun maqlaysaa reer Somaliland qaar rijaal uu ka soo baxday dabeetana madaxweyne nimankaasaa nimanka waxu ogolayna.
Maya walaalo, anigu ma diidani, sug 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 sug, anigu ma diidani dadku
Marka ilwaada waynaadna fahantaa ku dhamayso
nin waliba inuu inaadeer nin waliba inuu meesha iska dhex arko waa loo baahan yahay, laakiin aqoon baa loo baahan yahay. Waddanka in hore loo wadaa loo baahan yahay, in yacni in yar oo xula ayaa loo baahan yahay oo in oo waddankeenna dee hore u wadaa. Maxaa iminka meesha la keenay? Talabaadee kale dee miisaaniyadeen iyo dakhligeennuba ma saamaxayo in 70,000 oo xilal la magacaabo. Oo wallaahi intan soo taagnaa Somaliland weligay dowladdan dowlad ka xilal badan oo ka magacaabis badan ma arag. Waxaasina waa dakhligaa yar ee cashuurta islaamaha sariibadaa lagu haysta ee sariibadihii intuu la gubay Ilaahay u dhisay.
Ilwaada aan ku fahansiiye, xukuumadihii hore waxaanu la qabsanay in wax yare la hayo meelaha lagu nafeeyo, Guri la dhisiyaa, waddo yar lagu gufeeya, meel yaroo kale le waxbaa laga qabtay iskuul ayaa la odhan jiray. Laakiin iminka xukuumadda waxay tidhi arrintii mid ka duwan baanu samaynaa, waa inaanu dadka shaqaalaysiinaa. Marka dadkaan mushahar u samaynaynaa bay yidhaahdeen, moogta.
Dee mushaharka halkaa laga keenayaa markaa? Eeg walaal, wixii in lagu xisaabtamo weeyaan. Dowladdan dee haddaan meelo kale wax ka soo gelin, inagu sidii aynu naqaanay laguma hayo dee dadkan wax la siiyo meesha. Laakiin haddii meelo kale ay dowladdan dee iyadaa iska keenooge wax ka soo gelayaan ay dadkan siiso oo aan ahayn cashuurta masaakiinta laga guraya loogu talagalay ciidamada qaranka iyo shaqaalaha macalimiinta iyo caafimaadka in la siiyo aan ka ahayn, haddaan la siinayno meelo kale wax looga soo qaadayo, dee ma xuma qof waliba inuu dee meesha mar galo. Laakiin baa meesha taala mee dadkii iyaga qudhooda la soo halgamay ee aqoon-yahanka badan laha ahaa. Ninka Bogi la yidhaahdaa waa aqoon-yahan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu yidhi, xisbiga Kulmiya berigu Wadani Bogi way la googo'een. Haddana waa kaa ninka maxaa loo yaraysanayaa? Maxaa ma annagaa garanaynaba waxaan meesha imika laleeyahy waxbaa la magacaabay, garan maynaba. Waa ummad aanaan garanayn waxay wadaan, waxay yihiin. Waxa lagu leeyahay rag baa ka yimi Xamar doonaya xilalka, markay xilalkii waayeen noqday.
Adigu maanta liiskaama ku jirta? Ma eegtay inaad liiska ku jirta? Aniga waxa lagu yiri gabadha
Maanaa rababa waar ma doonayo dee, anigu qaran hore loo wadan doonayaaye. Ma waxaan doon ma wax dheriga la saaran maxaa tiri?
Gabadha xuquuqul insaanka, ha, gabadha xuquuqul insaanka lagu daray.
Anigu qaranka horeynu u wadaynaayo. Waxaan leenahay dowladdan inaga daaya magacaabistanoo mashaariic fura oo bal kolay waab yar ku tahayna xadhigga ka jaro oo bal dadka wax u sameeyo, naga daaya dee waxaan baanu leenahay. Wallaahi bilaahi walaal, waa shame war qaata walaal.
Waay. Insha Allah dabeetana madaxweyne ku xidhay.
Aniga waxaan filayaa marka arrinta yara eegay, dabcan xisbiga Kulmiya 14 sanood buu xukunka hayay. Marka waxaynu arki jirnay had iyo jeer dad isku soo aqoonyahan isku soo noqnoqdo oo dee isku soo noqnoqdo oo mar boqol iyo wasiirada iyo soo noqnoqdo oo dad magac. Marka kuwan maanta waxaa looga yara shakisay waxa weeye dad aan wejigooda la garanayn oo dad cusub ah. Dee marka waxa weeye waa aqoonyahankii dulmanaa ee reer Somaliland ee markaa aan dee xisbigaasi aanu dee isagu indhaha isa saarin.
Caaw maxaa dhacay? Ha, maxaa dhacay? Cadow jabiyo sideeddii maxaa dhacay?
Caawa sideedda baa ku deadline-kii weeye, deadline-kii loo qabtay Iiraan.
Okay.
Marka anigu inaad dadka reer Somaliland waan soo dhaweynayaa, Ilaahay risiqa ka siiyey meesha. Dee inaguna yaanan xaas ku noqon, risiqa xagga samada laga qoraa. Hadda dadku waxay u badan yihiin dad le waar maxaa dadka loo shaqaalaysiiya. Anigu arrintan waan ka yaraa xagga Ilaahna dee waxaynu ku noqonaysaa khalad bay ku noqonaysaa inaynu dad Ilaahay risiq ka siiyey oo halkaa laga ka ceeshay. Sidii inankaa madaxweyne uu sheegayay, shan qof hadday noqoto, 10 qof, 20 qof baa ku dhimaya.
Laakiin horta Fahma in maadeerayaal, arrintu shaqaalayn maaha dee.
Inaadeer waa shaqaale weeye, waa dad risiq loo qoray weeye. Haddaynu xagga risiqa eegno, galbeed iyo barina way ka qoran yihiin. Dee markaaynu soo dhawayno.
Waa guddiyo dikreetada. Ha, waa guddiyada marka laba laga reebo 18-ka Meey iyo gabadha commissionka mooyaane waa guddiyo.
Waan soo dhawaanaya anigu. Waxa weeye matalan iminka dekadoo kale dee dadkaasaa iska cuni jiray meelo badan baan leeyahay dadkaa lagu kabkabo, dadkaa la dhex geliyo.
Waa guddiyo budget lagu samaynayo wey.
Waaba laga yaabaaba.
Dadkeebaa cuni jiray dekeda? Warniyo horta dadka sida yaree soke u fikira anigu aad baan u necebay. War meeshan dadka Ilaahay ku abuuray waxbay ka wada cunaanoo waa isha keliya dhaqaale Somaliland u baxdo reer keliya. Eeg, cid wax meesha ku cuntaa ma jirta. Hadalladiina horta hagaajiya. Waxa weeyaan in adeer waxa ina soo gala iyo waxa inaga baxaya inay kala bataan maaha. Waa in balance la sameeyo. Maxaa ina soo gala wadankan yar ee miskiinka ah ee fakriga ah? Maxaa soo gala? Annagu cidna arsaaqadiisa ninna Ilaahay baa arsaaqada siiyayo, uma diidanin, laakiin qalbiga ducuf in laga noqdo maaha. Goormaa dowladun wax laga sugi jiray iyo risiq dowladeed? Dadku ha xamaashaan, shaqa abuur dadkan ha loo sameeyo. Cidna ma kafaynaysa dowladdu hadday tidhaahdo qof walba xil baan siinayaa, cidna ma kafayn karto. Laakiin shaqa abuur dekadan yarda ha la cawriyo gebigeedaba, waaba isha yaree inoo biriiqaysa reer Somaliland oo dhami. Ka dhulka xaadhayana ku dhaho cid aan ka shaqaynin ma jirto. Haddana wuxuun baa laleeyahay dad baa cuna. Warniyow yaanay iyaduna gubanayaan meeshan sida loo eegayo, iyaduna yaanay ololine. Iimaanka intaynu isku jalladno aynu shaqo tagno. Dowladii waxba dowladda wax haysaa waa tee, meesha waxbaba ma yaalaane.
Calaa kulli xaal dowladdu iyadaa inaad way wadanka ka xukuumada, iyadaa meesha dhaqaalaha ka keenaysa og, iyadaa ictiraafka iminka soo qaaday.
Dowladda maaha wax
Waa laga yaabaa haddii Israa'iil ay siisay lacag fara badan, iyadaa og meesha ka keenayso dadkan. Marka idinku inagu yaynaan ka hor iman dadkeeda, iyadaa dee u qoraysa shaqada u qoraysa, iyadaa risiqa Ilaahay ugu soo dhiibay.
Rijaalow, in adeer su'aal isweydiiya habboon.
Qaar rijaal, haddaan su-aal ku weydiiyo, dadkan shaqada loo qorayo Lagu anigu waxaan u arkaa dee roleskan cusub ee la create garaynayo waste of space baan u arkaa iyo money. Maxaa dadka danyartaa ama loogu kabi waayo, muxuu haytay, looga jabin waayo dollarkan iyo muxuu haytay petrolkan cirka maraya iyo maxaa meelaha loogu kabi waayo hadday intaa dad Mushaar la iska siinayo?
Wallahi waa good. Waa runtaa. Way sax weeye. Anigu waa jeclaa in dhaqaalahan ay dadka siinayso inay ku kabto meelaha matalan baatroolka iminka maanta 14 ka gaadhay ee 15 tobanka ahaa inay wax ku kabto, waa waxaynu soo jeedinaynaa.
Why?
Laakiin kuwan laftooda risiqa Ilaah baa siiyay, inaan inagu dee u diidin.
May waxaan de this egg waxaan iskalaynin haadhe aan islahayn, iga raali how, waan ilwaadi, waan kaa boobay. Eeg, marna waxaa leedihiin wadanka dhaqaalo yar baa soo gala, marna waxaa leedihiin maxay haytay n
Inaad wadankii waa la ictiraafay, malawaydan ogeyn, dhaqaalo badan baa soo gala. Dowladii Carabta iminka Imaaraadku kale sheegtay waxay siiyeen dhaqaalo badan bay siiyeen, Israa'iil waxbay siisay. Marka dadku way dhergayaan, inta kalena kole ilaa biri waynu maqlaynaa qaadka.
Inagu ma Haddii qaar jaalo haddii la dhergayo sixir bararkaa la challenge garayn lahaa. Anigu I don't believe that, taa ma rumaysna inaa wax dheeragsani jiraan. Waa idinkii arkay maanta wixii maxay ahaydtay dad masaakiin cabanay.
Dee sicir bararku adduunka ka socdaa Eeje adduunka ka socdaa sicir bararku.
Ii kaadi de. Ii kaadi de, qaar jaalow, hadday dowladdu dheeragsan tahay, lacag haysato, maxay raashin jaban ugu keeni weyday dadka? Maxay cap u saari weyday petrolka? Maxay muxuu haytay dollarka lacag ugu soo daadin weyday suuqa? You know, common sense waxyaabahaasa loo baahan yahay. Laakiin dad marba qof baan iska qoraya. Talabaad waxaan garan waaya qofkan guddidan muxuu haytay loo magacaabay baadroolkiyo muxuu haytay electricityga. Mostly waxa weeye anu waxaan ku ogaa inay yihiin private owned maxay haytay businesses, ma garat? Markaas meelahaasoo kale maxaa maxay haytay baadiyaha loo tegi waay? Waan ognahay atrocitygii soo gaadhay dadkii baadiyaha deganaa. Dadka maxaa wax loogu geyn waayey? Waxaan arkaynaa dadkii danyar tahay doraato Burco ka mudaharaadiya lahaa maxay haytay sim cardkaygii baa maxay haytay ribana dul saaray. Meelahaasaa u baahan inaa wax laga qabto, maaha inaa la yidhaahdo qof un baan iska magacaabaya. It makes no sense. Ma garatay?
Waxaan filaya waxaasi baabkay kusoo jireen ayaana ka hor dhicin. Kolley laba wiig maqlaynaa.
Waay madaxweyne ku socda.
Qaac Rijaalow, dee dowladdu baad taageeraysaa, laakiin inantu waxay ka hadlaysaa waa wax jiro oo dhan.
Niyo horta anigu
Systemkii ganacsatada iyo maalqabeenka iyo waxa isdhex gelay dowladnimadii. Adiga arkay nimankii digaagadaha dhaqanaya inay wasaaradihii maaliyadda maamulayaan, bolisigii dowladnimada ka dhexaysa in ay ku difaacayaan ganacsigooda. Marka wax badan baa qaldan runta haddii laga hadlo.
Anigu idinkoo raaliya waxaan doonayaa uun inaa ii sheegtaan consumer rightki meeye Somaliland shacabkan degani maanay consumer right lahayn?
Walaal maba jiraba.
Mase idinku waa iska kaftamaysaan?
Waxaa jira
Waxaan kaftan buu idka yahay.
In adeero maye daniyo
Xaqiiqada marka laga hadlayo maba jiraba wax consumer right ma jiraan, wax xitaa shakhsiyadaada xuquuqa bini'aadanku leeyahay oo wax freedom of speech la dhaha xitaa kama jiro. Waa lagu xidhaya, xisbi tag baa lagu leeyahay haddaad ka hadashay sidaad u hadlaysaa dad.
Bal waay Madaxweyne, bal Ismaaciil waa ku siinaya. Madaxweynehan markii horena ka jaray. Madaxweyne, bal dhamayso intaadii, dabeetana Ismaaciil ku
Inaad horta in adeer waxa la isweydiinayaa, war heedha kaalaya horta dee xal niyow imika tusaale ahaan imika haddaynu Yurub iyo Africa imika aynu isbarbar dhigno amba North America iyo Africa, caqliyan xitaa doodeennu meel ma runtii biyo dhigan karto. Ka Yurub joogaa wuxuu ka hadlayaa dowladnimo, ka North America joogaana wuxuu ka hadlayaa dowladnimo. Halkanna waxaa la yidhahdaa Africa, weliba waxa weeye Horn of Africa weeyaan, Somaliland weliba sii dheh. Aag farqiga doodahaynu ka hadlayno GDP-ga waddamada Yurub iyo kan Horn of Africa ma isku GDP ba? Ma isku dhaqaalaa? Shacabkoogu isku si ma u diyaarsan yihin? Ma isku system ba? Maxaynu markaa isku barbar dhigaynaa? Madaxweynihii Kameruun waad arkayseen, inankiisii buu magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Somaliland taa ma leh. Adeegyada baahiyaha aasaasiga shacbiga maxaa loo qabtaa? 34kii sanne kala dambeeyey adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee bulsho maxaa laga qabtay? Ma jirto. Cashuuraha beriga sanadkii maxaa ka soo xarooda? Markaad wax allaaliya waxa kaloo dhan ba aad ka tagto. Dhaqaalo la'aantu meeday? Shacbigu waa runa, way gaajoonayaan. Kildhiga suuligaa ku kala go'aa, saddexda waqti labay helaan.
Laakiin madaxweyne, wuxun baa la qabtay, laakiin waxa la qabtay iyo sidii loo doonayo in loo qabto wax ka badan baa la qaban kari lahaa.
Haa. Eeg waxa eeg laakiin ha ha In yar, in yar caabow, in yar, in yar caabow. Waxa weeye laakiinse in adeer Iyadoy sidaa tahay, haddii shacbigii iyo muwaadiniintii Somaliland shaqa abuur loo sameeyey, waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday runtii, oo waxay ka dhigan tahay cashuur celin bulshadii lagu soo celiyey oo shaqo loogu abuuray qaybo ka mid ah. Inta kalena way daba socon doonaan. Waxaa habboon markaa inay dadku fahmaan oy ogaadaan oo yidhaahdaan: waar sideebaa arrinkani muhiimad intee leeg buu leeyahay? Maxaa faa'iido ugu jirta shacbiga? Sideedaa digreetay madaxweynuhu uu soo saaray ma khasaaraa mise waa faa'iido? Faa'iido intee leeg baa shacbiga ugu jirta? Haa, haddaan xukuumadihii hore aan laga arki jirin tan laga arkay, miyaanay ahayn tallaabo xagga horumarka loo qaaday, maadaama shacbigii cashuurtoodii qaybo ka mida lagu soo celiyey, inta kalena taa mid lamida aanay u baahnayn? Haddaynu maalin walba qofka qadeeya aynu nidhaahno maxaa loo magacaabay, 100 qof baa loo baahan yahay, waa kar kale, waxaasi ma shaqaynayaan.
Madaxweyne, waxaan u malaynayaa inaan cidi diidanan in la magacaabo, laakiin dadku waxay ablaablaynayaan war waxaynu haysanno iyo magacaabistu ma iskafaynaysaa?
Waxaynu haysanaa wuxuu ka badan yahay 6da milyan ee Somalilandba, 6da milyan ee Somaliland buu ka badan yahay
Dadku waxay u baahan
Adeer madaxweyne, Su'aal baan ku weydiiyey.
waxaynu haysanaa. Haa.
Yaa maxaa muhiim? I think waa wasiirka biyaha miyuu caabiyo kii yidhi mushaharkayga waa 2,000, 2,000 wasiirka reerkiisa waxaas ka hadlaya. 2,000 is waxa ka muhiimsan in adeero entire nation oo muxuu haytay on the verge of dee aynu arkayno dad kasoo kabtay imika ama kasoo kabanayaba ama weli aan kasoo kaban, maxaa la yidhaahdaa, droughtskii halkaa ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, abaartii loogu daray, muxuu haytay sixir bararkan hadda jooga. Taasaa more important ah. Haddii kale berri idinku intaa is leedihiin hebel baa la magacaabay, aa leedihiin hebel baa la magacaabay, berri waxaa arkaysaan dad dee dhintay oo gaajo dhulka u daadsan. So which is more important, a bigger pictureka inaynu attack garayno, ka hadallo, nidhaahno war dee dadkan ha la badbaadiyo, petrolka ha laga dagaalamo, dowladdu iyada u dhaxaysa nimankan digimiirtada ee muxuu haytay ganacsatada iyo dee iyada u dhaaratay dadkan. Waa inay doolarka u jabiso oo lacag suuqa ku daadiso, ma fahanteen, siduu doolarka hoos soo dhaco. Muxuu haytay, waa inay petrolka ka kabto, waa inay electricityga ka kabto, waa inay biyihii waxaas waa inay challenge garayso. Laakiin hal nin baan intaan magacaabo idin odhanaya maanta oo dhan dee maantana I don't see that necessary, uma arko, because isma laha. Haddaynu probabilityga eegayno, ilmaadareyaal, waxaan islahayn wadanka waxa soo gelaya iyo dee dadkan laleeyahay shaqaale. Haddaad rabtid shaqa abuur inaad samaysid, dee hala dedejiyo Hargeysa, maxay haytay, waa tii lalahaa dhakhtar baa laga dhisaya halkaa, shaqa abuur ka samee oo waxaad employ garaysaa nurses and doctors, ma fahanteen? Laakiin imika wixii joogay baaban tog. That means waxaad samaynaysaa two group saraad samaynaysaa aad rabtid inay qadeeyaan, inta hoosena waxaad rabtaa gaajo inaad ku dishid. Dadkii baa la kala soocayay imika say wax u socdaan. Markaa ku soco, madaxweynaha.
Haa, meel yaro dhow waan ka soo qabanayaaye national ID cardka Somaliland. Haddaba waa national ID cardka waxaa lagu xidhay qof aan national ID card sidani inaanu goob caafimaad, waxbarasho, adeegyada kale baahiyaha asaasiga bulsho inaanu midnaba cagta soo saari karin. Waa 6 million, bal $15 ku dhufo, waa 90 million weeye. 90 million waa national ID goo keliyaata weeyaan. Bileed beddelkii kugumaan darin agta waa waxyaabaha yaree simbalka ahee dadku aanay ku baraarugsanayn. Bileed beddelkii kumaan darin, kala wareejimihii, road taxiskii iska daa, intaa cashuuraha beriga gebi ahaantoodba ka kaalay. Dhaqaalaha dalka dhex yaalla waddamo fara badan oo Afrika xitaa ma dhex yaallo. Miyaynu isweydiinaa? Laakiinse ma xisaabtanaa? Buug iyo qalin ma qaadanaa? Jawaabtu waa maya. Xaggee marta? Haddana waxaa lagu idhahdaa GDP gaaga waadigoog. Waxaynu markaa ka hadlaynaa waxa weeye wixii marba hadday yihiin wax cadow cunay. Waar 10-ka qof ee Somalilandarkee shaqa abuur loo sameeya maanta waa muhiim. Innakuna markay wakhtigeega gaadhaynu ka hadli doonaa ayaynu bislaanno inta, laakiinse
Marka Ismaaciilow, anigu waxaan leeyahay madaxweyne waxa kuu fahmay waa arrintani waa arrin jirta, laakiin dadkina uma bisla, xukuumadaha joogaana ama kuwa soo socdaana uma bisla. Marka intii meelaha ku lunsan lahaayeen dadka mushaaraha loo qoro, saasaa kuu fahmay.
Absolute, haa. Anigu midkaasaan jeedaa, sababtoo ah shacbigeennu iyo inakuwa waxaynu nahay ma liibaanihii lagu liibaanay.
Sidii wax weyn Saasaa kuu fahmay.
Inaku xitaa waxaynu ku jirnaa baleegtaa fikrayaasha loo fikiray baynu noo wax ayagoo ay noogu fikireen baynu falanqaynaa.
Sax, bal marka
Fikirkoogaynu aragti ka dhiibanaa, oynu cabirnaa, oynu rogrognaa, kadibna marka dambe iskuma afkarno. Markaasina bal xaaladan inagaba soo afjara oo arrinkan kale ka warrama.
Bal waaye, waan kugu soo noqonayaa.
Inaku Markaa waxaynu fikirayaashii loo fikiray baleeg, shacbiguna waxa weeye ma liibaanihii loo liibaanay, ma liibaanihii lagu liibaanay.
Si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Haa.
Marka Ismaaciilow, bal ka soo bax.
Gebi ahaan markaa waxaan waaqic ahayn baynu ku hadlaynaa ilaa maanta. Waaqican waa taa wiyo 10 qof marka haddii shaqa abuur loo samaynayo waa guul.
Warcabo.
Inakuna halkaynu ka geli karnaa waa meesha taalla.
Madaxweyne waa dambaysaan maynaya. Warcabo, waan ku salaamaya iyo dhammaan inta saaran meesha. Anu waxaan aaminsanay adduunka iminka dadka madaxda iyo dadka ganacsatadii ma kala maarmaan. Oo inta badan ganacsatada dadka madaxda waxaa kaga xidhan mashaariic, ama mid arrimo diba ha noqoto ama mid gude. Mana diidanin ganacsatadeenu maxay dowladnimada uga faa'iidaysanayaan, oo de xaq bay u leeyihin qof waloo muwaadin eh wixii uu ka faa'iidaysanaya dowladnimadiisa kaga xidhan ceeb maaha. Laakiin madaxdu inta badan waxay isku dayaan inay ganacsatada cadaadiyaan si sharciyana iyo inay mar walba ganacsatada cadaadiyaan oo dee sharcigaa lagu cadaadiyaa. Waxaa loogu cadaadinayaana si aan dadkan kale looga tegin hadday shaqo abuur noqoto, waana habka adduunka u shaqeeyo. Laakiin innaga beddelkeena waxaad moodaa xitaa inaanay ku fikiraynba nidaam la idhaa maxaa kaa galay oo kale inuu meesha ka shaqeeyo, oo ah kursigan markii hore lacag baa kugu baxday, ganacsataa bixisay, qolo qurba joogo iyagoo aanay waxba ku noqon baa kuu loobigareeyey oo caadifad qabiil lagu kiciyo oo wax lagaga qaato. Kadib waa timid qolada qurba joogta labaa loo qaybiyaayo, wixii 1% baa laga qaataa, mid mid maaragtay isagoo lead ah oo markii hore lacagtaa yar soo guddoonsiiyey waddanka yimid, inta kalena waa la tuuraa iyaga, saasaa loo isticmaala. Kuwan dalkee codeeya iyagu dhibaatada ugu badan haysta waxa weeye jaangoynta siyaasadda, iyagu ma oga halkuu dalku u socdo. Taasina waxay keentay in iyagu aan waxba laga weydiin. Haddii maanta waddanka dhinac kale loo jeedinayo, haddii Soomaali weyn lagu noqonayo, waxba lagama weydiin. Iyagu waa dad afduuban oo kale. Haddaba halku xalku ka imanaya su-aashaas iminka ninkan wuxuu nagu leeyahay intii dadku gaajoon lahaayeen oo ama uu cadowga cuni lahaa, bale cadowga cunaya markaa waayo haddii lacagtii ummadda cashuurtii loo hayo, cadowgan cunaya ee kale Imaaraad ka imanayo oo qaadanaya markaa lacagtii khasnadeeda ku jirtay oo saasay ka dhiganta. Kelmadaas ku celinaya in wasiirku 30 qof wax siiyey buu ku leeyahay, waxaa ka fiican intii la gaajoon lahayo cadowga cuni lahaa 30-ka qof. Madaxweynuhu marka corruptionkii baad rabtaa, musuqmaasuqii la rabay in dadkan ama laga yareeyo ama la war Ilaahay ka baqa oo ummaddan ku celiya dadkan masaakiinta dhimanaya, ayaad rabtaa inaad qiil u samaysaa, tirahdid okay, waa bannaan tahay baad nooga dhigaysaa inuu qof aan shaqayn oo mushahar iska qaato oo afka xooglaa oo laleeyahay waa hebel oo uu soo jabhadeeyo xisbigan wax
War waan idiin soo yar noqonaya, kusii socda oo sisii siiya.
Marka ni dalkan wuxuu u baahan yahay, aan waxaan aaminsanahay runta marka laga hadlo, dowladdani xul kuma imana, xal bay ku timid. Marka aynu iska sugno intuu imanayo qof siyaasigana ka madax bannaan oo si caafimaad qabta u doorasho u yimid. Waayo Faysal Cali Waraaba wuxuu yidhi hadal cajiib oo maalin oqoloo la saarnaa reer koonfura, kaayaga xun baan kaayaga wanaagsan ku sugaynaa. Marka anu waxaan aaminsanay mar haddaanay dowladdani xul ku imanaya ay xal ku timid oo dalka lagu badbaadiyey, aynu keennaa iska wadanno oo aynu ka wanaagsan ku sugno. Dee wixii dhimanayana oo halkaa inantaasi lama celin karayo, laakiin ummaddan cid u naxaysaa ma jirto. In cid waayo marka qofku naxayo wuxuu ku dhaqaaqa hoggaanka saxdii, waxyaabaha tiirarka dowladda ama shacabka ku dhisan yihiin buu ku dhaqaaqa. Maxaa ka mid a? Biyihii baa ka mid a, korontadaa ka mid a, caafimaadkaa ka mid a, waxbarashadaa ka mid a. Waa meelaha mujtamaca laga dhiso. Mujtamac u kacaya iyadoon biyo haysan dayax gacmeed ma jiro. Marka intaasaa baahiyii kala loo imaadaa, haddana productionkii waddankaa la kiciyaa ma jirto. Wuxuu iminka inankani kuleeyahay waa Africa ba meeshu oo weliba waa Somaliland, waa waxa ummadda xoolahoodii xaqooda lagu banaysta kelmadahaasi. Haddaanu qofkani marka horeba wax ka qaban karin, dee inuu ummadda hor imaado maaha. Hadduu marka horeba u imanayo inuu nin ganacsadaa oon Lacagtii uu luubiga uga qaatay ee loogu kaambeyngareeyay haddana intiisii faa'iido loogu daro, waxba muu soo kordhin. Waana waxaa Somaliland halkaa la hadhay 35 sano dhisantahay. Adduunka 35 sano halkuu ka yimid? Iminka maandhow China iyo waxa la isbarbar dhigaya waddanka Hindiya. 1980-kii bay bilaabeen baa lagu leeyahay. Labaduba 90% waxay ahaayeen waddamo fakri ah. 1980-kii maanta waxaa laga joogaa dhowr iyo afartan sano oo 46 sano meelahaasaan jeclaadaanay. Marka 1980-kii China halkuu joogaa maanta? Isagoon hal qori ridin ayuu adduunkii la wareegaya, saasaa la saadaalinaya. 30 sanaa la joogaa, waxbana looma qaban. Ummadii baa la isku diray, qabyaalad baa la dhex dhigay, wasiir baa maanta la magacaabaya, mid kalea la dejinaya, wax aragtiyo ku duugan ma jirto. Haddana waxaa arkaynaa dad u doodayo difaacaya. Waxay ka dhigan tahay marka dadka gaalada waxay dhahdaan marka jirada la helo qayb xanuunkii ka mid ah leh. Ilaa imika markaa waxaynaan helin bay ka dhigan tahay jiradii, xanuunkii baynaan helin. Halkee laynaga jiraa? Maxaynu u baahannahay? Sidaynu wax u bedeli karnaa? Ilaa hadda innagii shacabka ahayn baa isku wareersanba. Marka ilaa inta xaaladdaas taagantayna nimankana hawshooda
Waxbaad ka baxday, Ismaaciilow.
Cadow jabiyo ku soco, haa, ku baxay.
Madaxweynuhu wax walba uu la socdaa. Marka mar walba markay yolo mar walba markaa dareenka shacabka markay arkaan shacabkii oo ila meeraysa ku jira, iyaguna baa hawlahooday wadanayaan. Inantan hadalkeeda uga jawaabaya ahayd maxaa petrolka loo jabin waayo. Dhibaatadayna haysta waxa weeye inantaa eja igu qorantay walaal ganacsatadeena ayay ka yimaadaan wasiiradu. Markaa nimankan guddida shidaalka loo xil saarayba ganacsatada ka yimaadeen iyo wasiirada, iyagaa markaa ganacsatada dowladda gacanta ku haya. Sidii ay doonaan un baanay u dhacaysaa. Hal mid unbaa markaa lagu xallin karaa baan aaminsanoo dee inay dowladdu ama aan gaadho ama kacdoon shacab dhaco oo madaxa la isla galo, intaasunbay dib uga noqonayaan. Laakiin inta ay ganacsatadu iyagu jaangoynayaan.
Ismaaciilo haddaan Ismaaciilo, haddaan halkaa kaa weydiiyo walaal Su-aal imika last, I think ma last week baa lagu yidhi 12, 12 baa laga dhigay, and todayna wuxuu marayaa 14.
Ku soco.
So waxaan kuleeyahay percentage kaa kacaya maanay dowladdu kab saari karin oo odhan karin, "You know what, okay, maxay haytay shacabku," and example oo kale, 10 ha bixiyaan, anaguna 12, two extra $2 ka anaga bixinayn oo kale, ma garat? I don't know inay lacag markay 12 bay leeyihiin, 14, I don't know if that's in dollars or maxay haytay in Somali shilling, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado uun lacagtu way kab, the government has the ability to cap it, maaragta, inay cap garayso ay
Walaal, waa si fiican baan kuu fahmay. Walaal, subsidy baa la idhahyo dowladaha adduunku way kabaan. Iminkaan waddankan aan joogo xilligii pandemic oo kale waxa kala xidhmay wixii transaction oo dhan, dadku guryahay galeen. Dee dowladdu laba shay bay samaysay: dadkana lacagaa loo dirayo, lacagaa la siinayey oo qof walba wixii soo gelayaa loo diray. Waxayna samaysay wixii cuntadana iyadaa kabaysay, oo iminka cuntadaba ilaa hadda waa la kabaa, waxyaabaha qaar qiimana laga siiyaa, beeraleydana qiimaa lagu siiyaa. Marka waa runta, way samayn karaan. Iminka lacagay ka soo qaadatuu maqlayay Israa'iil iyo Imaaraadka oo kaba hay'adda fulintuun bay ku dhacdaa, madaxtooyadu ay hogaamiso oo qasnad gaaraaba jirta. Xitaa lacagtaa ka soo saaro oo qolada shidaalka u yaro dhiiba xoogaa ma garanayaan, laakiin inay qaybsadaan oo lacagaha la qaybsado dee taa caqligeeda way garanayaan. Wayna ogtahay xukuumaddu halka dhibaatada ka jirto, wayna awoodaa, laakiin ma samaynayaan. Soo dhigay.
Anaa ku xigan malaynaya eshay.
Cadow jabiyo ku socaadeer, haa, caabi wuu soo noqonayaa.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin. Eshay adeer, waan ku salaamay. War horta dhibaatada meesha jirtaa waa managementka. Nimayo, waxa sida loo managementka loogu sameeyo ayaa inaga dhiman. Oje, waxaad ogaataa adeero, whole Somaliland people waxay happy ku yihiin wasiir reer hebel loo magacaabay, because wuxuu ka fekerayaa wasiirka hadduu garanaya maalin buu qaad ku qaadaya, nothing else. Wax dhaama ma jirto, wax dhaafisa intaa oo ahmiyada oo uu leeyahay ma jirto. One day buu qaad ku qaaday, ilaah baa irsaqa qoraa. Okay, imika dowladdeena dhali eeg, shaqa abuur baa la sameeyaa baa la maqlay. Warde shaqa abuurka waa la sameeyaa. Marka shaqa abuurka, systemka shaqa abuurka adduunyada lagu sameeya waxaa weeyaan dee dowladda warshad yar meel ka dhisto, 10 shaqaale tuulada u samaysaa, warshada milixda, marshuucyo kale waxbaa la keenaa dowladdu leedahay, xitaa shicib iska badaaba. Okay, dowladdeena wax inkama male.
Mushaharkiina ka adag tahay. Okay, markay 20 wasiir samayso oo iga staraami 2,000 qaata, waxaa u dhaami lahayd aniga caqliyada saylata waa tayda, waxay noo dhaami lahayd iyadoo haayar garaysa lixda gobol oo misho family ah, shan qof oo mid lixda gobola soo 30 maaha family, 30 family min $100 la siiyo ayaa u dhaanta. Shaqaalaynta dhabtii waa taa. Shaqaalayntu waa tad shacabka gaadha ee gobollada gaadha. Laakiin in yaroo wasiir loo eeg, imika waxaan leenahay wasiir, wasiir ku-xigeen, maareeye, maareeye ku-xigeen. Waa maxay waxaan oo dhocdi? Uma baahna dee, mushaar baa lagu qaata, dad baa lagu daneeyaa. We don't need it because income-keenuba ma cover garayn karo. Marka dhibaatadeena haysaa waxa weeyaan iyo systemka ay nolosha dowladnimada u management garaynayna naga khaldan. Dadkani reer Soomaaliya caqligooda wax kale kuma xidhnaa oo reer hebel inaga waxa inoogu jira wasiir. Hadda wallaahi magaciisaba ma taqaanin welig, xitaa hadduu wado wado wado, waxa laga yaabaa odayga toddobaad marka sideedaad ku garato kaasuu habikuyo maalin buu qaadu qaadaya. Ha, anigu wasiir baa le. War wasiirka mushaharkiisa haddii tuulada lagugu siiyo aad degan tahay, waxaa laga yaabaa inay 20 reer oo shilin haystaan boqol boqol doolar haddii loo shaqaale laga dhigo, boqol boqol doolar la siiyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda wacanka waa boqol boqol, 10 family sarfayfar lahaa. Marka waxa weeye cididan kama le dabaqada hoose. Imika ninkan wuxuu yidhi ID-ga Soomaalida waa $15. Bal Maraykan buu $50 yahay oo one of the richest society in the world. Ilaahay ummadu adduunka ku abuuray dadka u taajirsan baa Maraykan degan. $15 adeer mayna soo gashaa? Hooyada tamaandhada iibisay shanta carruurta, lixda carruurta lama soo gashaa? Faamiliga 100-ka doolar ku shaqeeya askariga ee 10-ka carruur lama soo gashaa? Waa dhac. Eeg managementka nolosha dadkana aragteena ku faanaysaana Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo waxan they balance noloshoodii bay balance gareeyeen. Expensivekoodii iyo incomekoodii baa balance ah. Sometimes baa surplus timaadaa oo dhaqaalahoos dalku sanadka surplus baa gobolkaas sameeyey. Maraykanku dhaqaalihiisa waa surplus. Baahidii iyo dadkii baa laysu eegaa, markaasaa laysku balance gareeyaa. Innaga kii hoosaa la dhacayaa. Iminka habarta islaanta dhashay shanta carruur ee ID-ga laga rabo ee tamaandhada iibisa, believe me, waa lixdan, waa 30, waa $60. Shan carruur ee dhashay markaas qabashay taata maalintii maxaa soo gala? Tamaandha ka soo gasha bal isweydiiya. Ee kira laga rabo, ee caafimaad laga rabo, caafimaad kuma hesho, waxbarasho bilaasha kuma hesho, haddana ID-ga baa la 15 bixiya. Taas ma dadkaa loo daneeyey mise inankan wasiirka laga dhigaye in adeerkiisa ama xisbigiisa u soo halgamay ama jifadiisa ka yimi wasiirka laga dhigayo ayaa loo daneeyey mise shacab baa loo daneeyey? War individual interest la sameeyey maaha wax shacab loo daneeyey. Waa interest qof loo sameeyey, interest qof loo sameeyey. Horumar maaha dee. Madaxweynow, inaad horumar ma noqonayso. Maraykan iyo halkana isma barbardhigayno. Basic needs baynu u baahanay, basic needski, noloshii, biyihii baynu u baahanay, cuntadii ee dhulkeenu u baahan yahay. Waanu ognahay ninka imika doonaya 20 wasiir noqodo, biyolaan baa jirtay, 20 ceel qodo oo min 2,000 ama 10,000, dabeedna 20 qof oo ilaaliya haw sameey, intaasaa shaqaa dadkiina waraabisay.
Aad su'aal iga jawaab. Iminka madaxweyne qaxrijaal waxaan ka fahmay waxaanaad doonaysa ama aynu sheegayno lama qabanayo haddii xitaa lacag la hayo. Kow, dadkina diyaaro ma aha xisaabta si ugu galaan dadkii shacabka ahaa. Marka maadaama kolliba la lunsanayo, haddii qaar mushahar u qoraan oo dad fara badan mushahar u qoraan, iyagoo aan la cunaan baa dee macnaha u fahmay. Mayla socotaa hadda? May fahamta arrinka?
Ha dee dadkan waaba idhiyadu waa intaaba, intaas dadkooda ka fikiraaba. They don't know adduun wax kale ma garanayaan. Qofki waxay ku leeyihiin wasiir baa reer hebel loo magacaabay. Waxaa laga yaabaa qabiilkayga aniga inaanay dhakhtar male, xanaano male, iskuul male baa laga yaabaa. Waa meeshaan ka haddana waxaan habi ku caabi ninka reer Soomaali jooga, aniga iniga reer hebel midbaa loo magacaabo korinta ku soo waco. Tuuladaadu dhakhtar ma leedahay, iskuul male. Wallahi dhul baan garanaya waryaa anigu dawo qabiilkaygu, wallahi dhakhtar male oo iskuul male, wax shacabku dhistay mooyaan, oo boolis male.
Marka marka qac rijaal ba hordhig, qac rijaal baa wax ku soo maaxday baan u malaynaya marka dambe.
Qac rijaal waxba middaa weydiinaya maanta intaasa weydiinaya. War bal iminka qac rijaal dowladda lu difaacaya. War niyo ma xasuusataa ninkii ina xaashe dhintaa, la yarxam, injineerka yaa xasuusta wasiirka ahaan jiray maaliyadda beri?
Wuxuu yidhi 40 milyan bay miisaaniyaddu lahayd, 40 million. Wuxuu yidhi 40 million waan isku filaysiin karnaa ee managementka naga khaldan. Waan yaabay, waan la yaabi jiray. War maanta miisaaniyaddeenu 400 million lahuba tahay ama 1 billion tahay, inaadan way naga badan tahay. Baahideena way dabooli kartaa, basic needska, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha way dabooleysaa iyo cuntada. Innagii managementka inaga khaldan, dadkeenina ma garanayo, shacabkeenina ma garanayo. War islaanta $15, 10 carruur aad dhasho, $15 baa idhiga lagaa rabaa, ma ku soo gashaa? Per capita sanadka imsana soo gashaa? $15 baa ilmihii ka rabtaa ID. Maraykan baa $15 la qaada ID-ga oo uu ku nool yahay ninka eeg ilbiriqsiga, eeg ninka imka Amazon, ninka le magaciisa ilbiriqsiga saa la yidhaahdo, lacag ku dhow $9,000 baa soo gashaa.
Rijaalo
One ilbiriqsi ku dhaafaa. ID-ga wuxuu bixiyaa $20 markuu eyga doonanayo. Hooyadii inaga fadhida qoraxdana 15 baad ka qaada adigoo Afrika jooga. Is that logic?
Si fiican baan kuu fahmay. Gabay pointigaaga sheeg, dabeetana aan qacrijaar hordhigay.
Boodkeena waxaa leeyahay wanimayow dadkeennii iyo shacabkeennii aynu horu marino oo ka dhaadhicino wixii u dana.
Absolute.
Waa ka baxay.
Ha, haddaba aniguna in yar baan idinku sii dhex tuuranaya. Waxaan ku uri labada dhine halkaa saaran mooyaane waxay ka xuntii. Waxaan ku uri maanta tayga xidhay ee digreed.
Baa la yidhahdaa anigu marka arkayo, because waxa weeye iminka koonfurta marka aragtid tiradu sare u socotaa, meelo badan oo imika arkayna
Aan kaa dhex gala aan kaa dhex gala qacrijaal oo nin baan maalin weydiiyey dee xaafadayda ahoo markaa xildhibaan buu guclaroon ugu jiray moogta. Markaa qaar taageeraya baan weydiiya, ku uri maxaad xildhibaanka iminka ku falaysaa? Maan ku bal ii sheega waxaad xildhibaanka u taageeraysaa ama xildhibaanka suu kuleeyahay adeer markaan maqaayadda fadhiisanay ku qayilno ayaanu haddana bilaa xildhibaan noqno miyaanu qayili karaynaa buu kuleeyahay. Bal ku soco markaa.
Dee inaad waa caynka wey haa. Marka iminka waxaa ka soo qaada midta anigu carabahaasaan joogi jiray oo malaayiin malaayiin doolar laga bixiyo gabdhaha. Arki maysid shintada meel wax lacag lagu sito iyo meel wax lagu kala qaatay iyo hilib iyo baris baa dad kala siinaya masaakiinta waxaasay cunaya u kala dhaaq gabadha iyo howlaheeda iyo waxa cid sheegi mayso. Halkana wadiga arkaya waxaase aakhirka waxay dhalayaan in meerku qali noqdo, in gabdhaha ay yirahdaan hebelaa waxaas laga bixiyey, in bilaayo baas dhacdo. Wardhimii horta kibirku farabaday. Hadda wadiga arkay maareeye yar oo shalayto miskiin ahaa ama wasiir yar oo shalayto shaarica iska maray baa maanta wax loo magacaabaya. Niigte iyo xasuul buu isku soo xidhaya. Maraykan baa lagu qaadan. Berigan waxay soo jeedeen intaana Yurub iman. Dadku waxay sitaan niigteedii bay sitaan.
Waa intaan idiin sheegaya waa waxa dadka reer Somaliland diiday soo ka hebel suubka kaa xidhay. Yaa waan fahmay inaad ereyo waa inaad fahantaan.
Waxbu Waxbuu isku soo jaacir garayaayo. Dulli fowqa dulli. Aniga marka waxa weeye horta khalaadku meel buu inagaga jiraa. Waxaynu u baahan nahay inaynu waxana dowladaha bedela adeeg. Dowladaha bedela, laakiin dowladihii waxba bedeli maayaan. Waa runtaa weeye ilaa inta xildhibaanka lagu faanay. Waxana maxaa bedeli kara? Shay keliya waa anaa bedeli lahaa caawa haddaan madaxweyne talada u qaadanayo. Waxay bedelaya xildhibaankan lagu soo cararaya Maraykan ilaa Yurub laga soo cararayo. Ee iminka colji muxuu ahaa cadow jibi uu doonayo isagoo Maraykan joogo oo dee iska ladano laga yaabo inuu yahay uu wato muxuu ahaa baalkii tangir baalkii weynaa muxuu ahaa taraag. Uu doonayo eeg markuu xisaabiyo wuxuu oranaya afar kun oo ya
Hamar hamar buu wataa shidaalkiisaba Somaliland, hamar buu wataa shidaalkiisaba Somaliland ka heli maayo.
Dee may wuxuu xisaabtamaya, wuxuu oranaya wani xoogaan waad yara baratay luqadda Ingiriisiga waa ku hadashaa, okay waa tahay, good baa tahay. Haye, $4,000 baa lagu qaata Somaliland oo aan taxis lagaa qaadayn, waxba lagaa qaadayn, iyo xildhibaan iyo gogoos oo maxaa Maraykan ku dhigay? 50,000 ka shaqeyso, 100,000 ka shaqeyso, boqolka noloshu bixiyo, dabeedna waxay noqotaa xildhibaan, khalaas. Noloshiisa waa madmuun inta u hadhay. Waniyo ilaa xildhibaanka laga dhibo sida Etoobiya $1,200 ba laga qaatay, weliba labada boqol lagoy $1,000 laga dhigo. Wasiirkii xalay lahaa 2,000 baanu qaadanay, maca salarigiisuna uu gaadhaya 5,000 marka wax la isku dhifdhifto. Kaana laga dhigo isla kun iyo $1,000 laga dhigo, waxba 2,000 laga dhigo. Oo ciidankana laga dhigo maca salarigooda askariga.
Eeg lacagta ugu badan halka lagu cuno ma taqaanaa? Lacagta ugu badan waxa la habeendhax waxa la baa lagu cunaa.
Ha.
Wasiirku wuxuu ka tegayaa Hargeysa, gobolluu tegayaa, gobolladaa uu tegaya wuxuu soo qoranayaa bajad dhan oo intaa leego habeendhax la yidhaahdo. Markaa ku soco.
Dee waxaa lagu leeyahay iminka magaalaysa intii yaradii Warsangeliga iyo la heshiisiinayay qoladii kale halka bariga degan ee goyaasha caddaa magaalaysa intay gaareen intay 6 malyan bay gaareen baa lacagta goyaasha caddaa 6 malyan. Yacni waxa weeye waa waalicaas. Marka gobol waddanku wuxuu u baahan yahay inaynu mudaharaadno oo aynu intaynu ina wasaysano leenahay maxaa bundad loo furayo bundadan waxba inagama gelin. War barta ay tahay waynu taaganaa. Oo imika mudaharaad kuwan muxuu ahaa baarlamaanku nina macaa saldhiga ka goy. Haddii kale waa mudaharaadayna wasiirada laga gooya. Markaasaa waxaa dhacaya waddanku inuu dib u soo noqdo.
Oo dadkii waddanka lahaa eeg. Marka waxaa meesha ka baxaya nin Maraykan ka yimi iyo nin Ingiriis ka yimi iyo nin ka yimi Scandinavianka oo dhaqaale sitaa inuu ninkan miskiinka ee waddanka wax ku bartay daqad ku sameeyo. Hadda eeg nimaya, marka waxa weeye waddankan wuxuu u baahan yahay in dib la isku noqdo. Sidana sid maaha. Anigu si waan soo dhawanaya dad buundooyinka la furayo oo calaa aqal dee dad baaba iska qadeynaya wax cunaya dee.
Ilwaad.
Ilwaad u dhibaa.
Yusuf iyo H, Ilwaad Yusuf iyo H iyo Zakariya iyo Ismaaciil iyo waxay doonayaan inay halkan waxaan kuli lagu soo diro degreeto, dabeetana iyagu tayga xiniyaa soo joojiya, waa laga hor xidha. Waa difahansanay walaalayaal.
Taygay doonayaan, taygina sida u xidhnaa garan maayaan.
Ya.
Qaar jaalo, qaar jaalo, waa kaa dhex gale. Qaar jaalo waa kaa dhex gale. Qaar waxaa jira Yurub iyo Maraykanka tagaan garanayo. Okay, lacag wanaagsan buu ku shaqaysan jiray. Eeg, imika 4000 baad sheegtay, 2000 baad sheegtay, soo maa? Labada kun qaar baa wiigii soo gashaa.
Sax weeye.
Dadka.
Horta ha.
Qaar baa wiigii soo gashaa. Okay, rag ninkaa wiigii soo gashaba guri ma lahaan jira, weli guri ma dhisan. Iga walla 3 bilood taanu joogin ayuu laba guri ayuu laba guri ka dhistay.
Waa inaad ilwaad sii dabeetana beeldaajiyo
Lacagta easy aan meesha taala, easy lagu helo.
dabeetana habasana Alla siiyo saa usoo wareejiya.
Lacagta easyga iyo dhulka la helayo iyo xildhibaanimada dhulka lagu helayo waxaana meesha taalla moogtay. Hadda anigu inaanu walaanahay.